Kulanti wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, halkani waa telefishinka Universal Studiisa magaalada London. Kusoo dhawaada war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaaray. Wararkayaga waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo booqasho ku jooga dalka Maraykanka ayaa xalay kulan kula yeeshay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota dadweynaha Soomaaliyeed. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Minneapolis. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, isagoo ka hadlay aqoonsiga dowladda Maraykanku ay aqoonsatay dowladda Soomaaliya. Wasiirka umuuraha gudaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliyana waxa uu kulan la qaatay wakiilada hay-adaha samafalka ee ka howlgala magaalada Muqdisho. 114 sarkaal oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa lagu soo gabagabeeyey seminaar 14 cisho uga soconayay magaalada Muqdisho. Wasiirka duulista hawada ee Somaliland Maxamuud Xasan Cabdi ayaa maanta golaha wakiilada ka jeediyay warbixin ku saabsan xeerka ammaanka garoomada Somaliland, islamarkaana ka codsaday in la ansixiyo. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadanka Britain Ed Miliband ayaa waxa uu ka hadlay doorka dadka muslimiinta ee ku nool Britain ay ku leeyihiin siyaasadda iyo arrimaha bulshada. Sanad guuradii saddexaad ee kasoo wareegatay markii la aasaasay dhaqdhaqaaqa la dagaalanka qabyaaladda ayaa munaasabad lagu weyneynayo waxay ka dhacday galbeedka magaalada London, iyadoo ay ka qayb galeen waxgarad iyo asaasayaasha dhaqdhaqaaqaasi. Toddoba ka mid a dadkii afduubka loogu haystay wadanka Algeria ayaa lagu soo warramaya in ay geeriyoodeen kadib markii ciidamada wadanka Algeria ay weerar ku qaadeen goobtii dadkaasi ay ku jireen. Intaas waa qodobada warka ugu waaweyn, balse intaanu u gudbin isagoo fidsan, qadar yar oo xayeysiina. Madaxweynaha wadanka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo booqasho ku jooga wadanka Maraykanka ayaa kulan la qaatay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Minnesota, iyadoo magaalada Minneapolisna ay dadweyne aada u fara badan kusoo dhaweeyeen madaxweynaha federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdiga uu hogaaminayo. Madaxweynaha oo jaaliyadda Soomaaliyeed halkaasi ku dhaqan la hadlayana waxa uu sheegay amaba warbixin uu ku siiyey safaradii uu ku tegay wadanka Maraykanka iyo madaxdii uu halkaasi kula kulmay. Waxaa kaloo uu madaxweynuhu sheegay in qunsuliyad loo furi doono dadka gobolkaasi ku dhaqan, kuwaasoo ka shaqayn doona danaha dadka Soomaalida ee gobolkaasi ku nool. Warbixintaasi waxaa dalka Maraykanka nooga soo diray wariyahayaga Sakariya Aadan.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Minnesota ayaa waxay si diiran u soo dhoweeyeen madaxweynaha federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdiguu hogaaminayey. Madaxweynaha federaalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey xarunta weyn ee Convention Centerka. Haddaba madaxweynaha ayaa marka uu soo galay aad iyo aad waxa ugu farxay inuu arko shacabka Soomaaliyeed oo luxaya calanka Soomaaliya, calanka Maraykanka. Madaxweynaha ayaa u mahad celiyey dhammaan dadkii ka soo qaybgalay xafladan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Minnesota waxa uu kala hadlay intii uu joogay safarkiisii ku yimi dalka Maraykanka. Madaxweynaha ayaa dadka Soomaaliyeed u sheegay in dalka Soomaaliya dowladda Maraykanka ay aqoonsatay. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in maanta wixii ka dambeeyay dalka Maraykanku uu safaarad ka furan doono magaalo madaxda dalka Soomaaliya ee Muqdisho, annaguna aan ka furan doono Washington. Madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay inuu la kulmay madaxweynaha dalka Maraykanka. Sidoo kale waxa uu sheegay inuu la kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Hillary Clinton. Dhanka kale madaxweynuhu wuxuu ka hadlay xiriirka Soomaaliya iyo dalalka dariska ah, isagoo xusay in dalalka dariska la ah Soomaaliya, Kenya, Etoobiya, Jabuuti uu ka dhexeeyo xiriir wanaagsan.
Qarabka la socday oo maantayto marti idinku ah, waxaan mar labaad idinka mahadcelinayaa. Waa sidaan filayey in soo dhoweyntiinnu aan idiin sheegayo inaan satisfied ku noqonnay appearancegiinni koowaad keliya.
Boston.
Aada u fara badan aan aniguna idinka siinayaa soo dhoweyntan, farxaddan, raynrayntan diiran ee nagu soo dhoweyseen. Run ahaantii weli ma arag dad Soomaaliyeed oo intaa leeg oo dalka dabadiisa isugu yimi. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad baanu idinka mahadnaqaynaa.
Waa habeen aad iyo aad u weyn oo aad iyo aad u qiimo badan. Dadka Soomaaliyeed ee degan magaalada Minnesota iyo magaalooyinka ku dhow dhow, aad iyo aad ayaan idinku mahad celinayaa qadarinta iyo soo dhoweynta iyo farxadda iyo qalbisamaanta aad muujideen iyo Soomaalinimada intaba waa ka mahad celinayaa aad iyo aad. Runtii dalkan booqashada aan ku nimiday dhowrkii maalmood aan joognay si aan caadi ahayn soo booqana berihii soo dhaafay sidaan oo kale naloogu soo dhaweyn. Runtii aan dhihi kara guri kasta iyo xafiis kasta iyo golo kasta oo talada Maraykanka ay tiilay waana la geeyey. Obama yani sidoo kale wuxuu noo muujiyey commitment aan caadi ahayn iyo in uu xaqiijinayo Soomaaliya in ay dib caalamka ugu soo noqoto oo dowlad weliba caalamka dhexdiisa qiimada kale inay noqoto ayuu noo xaqiijiyey. State Departmentigaan tagnay, Secretary Clinton sidoo kale ayaduna waad arkayseen muxuu ahay wixii ay miidiyaha ka dhahday markii aan gooni u sheegnayna intaasi in ka badan oo maxaan ku rahaa ballanqaad. Marka aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay. Dowladda Maraykanka safaaraddeedii ayay dib Muqdisho uga furaysaa. Annaguna safaaraddeena Washington dib aan u furayna haddii aan leeyahay. Waxaa intaas dheer oo aan rabaa dadka reer Minnesota inaan muxuu ahay aan ugu bishaareeyo inaan halkaana qunsuliyad ku yeelan doono ka shaqaysa danaha muxuu ahay danihiina iyo isku xirka Soomaaliya iyo muxuu ahay communitygan sharafta badan ee muxuu ahay halkan joogta.
Haddaba waa halkaa waxaa ku dhammaatay xafladdii madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta la hadlayay shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynaha dalka Maraykanka Barack Obama mise madaxweynaha ayaa wuxuu dadka Soomaaliyeed u sheegay inay dib ay ugu soo noqdaan dalkoodii hooyo. Zakariya Aadan, Universal TV.
Dhinaca kalena, madaxweynuhu intuu uu ku sugnaa wadanka Maraykanka ama booqashada uu ku joogay magaalada Minneapolis, waxaa lagu soo waramayaa in dad banaanbax dhigaya ay goobta ay isugu yimaadeen jaaliyadda Soomaaliyeed, iyaguna banaanbax ka dhigeen, kuwaas oo kaga soo horjeeda dhanka siyaasadda madaxweynaha federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Warbixin arrintaasi ku saabsan waa kan mar kale Sakariya.
Qayb ka mida jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalada Minneapolis, ayaa waxay kala hor yimaadeen banaanbax aada u ballaaran madaxweynaha federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo booqasho ku yimi gobolka Minnesota, xarunta weyn ee Convention Centerka. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota ayaa waxa uu ka dhacay bartamaha magaalada Minneapolis, xarunteeda Convention Center. Xaruntaas uu imaanayay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh, balse banaanbaxyaasha iyagoo qaylinaya ayay waxay kala hortageen madaxweynaha: "Dooni mayno faragelinta aad ku haysa dastuurka Soomaaliya, dooni mayno in dastuurka wax laga bedelo. Madaxweyne, waxaa lagu soo dirtay dastuurka Soomaaliya oo ah mid federal state." Sidoo kale dadka banaanbaxaya ayaa waxay ku dhawaaqayeen in Soomaaliya aan laga qaadan cunaqabataynta. Sidoo kale waxaa boorarkooda ku qornaa in dowladda Maraykanka ay sii wado la shaqaynta maamulada jira dalka Soomaaliya.
Haddaba mudaaharaadkaas oo ahaa mudaaharaad looga soo horjeedo madaxweynaha federaalka ee Soomaaliya, waa madaxweynihii ugu horeeyey ee Soomaaliya ee yimaada magaalada Minneapolis ee lagu mudaharaado. Haddaba mudaharaadkaas ayaa waxaa ku dhammaaday jawi aada u fiican.
Waxaan maanta u banaanbaxaynaa waa federaalka ayuu diidan yahay ninkan iyo Jubbooyinka, macnaha arrimihiisa.
Ma doonayno qabyaalayste, ma doonayno qabyaalayste. Madaxweyne ummadda dhan madaxweyne way baanu doonaynaa. Madaxweyne hal beel ka socda oo beel taageeraya oo dadka kala qaybinaya oo doonaya inuu dagaalkii 20 sano ka hor dhacay lagu celiyo ma doonayno. Madaxweyne cadaalada baanu doonayna, madaxweyne cadaalada.
Waxaan u banaanbaxaynaa, waxaan rabnaa madaxweynuhu inuu u hoggaansamo dastuurka. Madaxweynuhu waxaan rabnaa inuusan faragelin maamulada jira. Waxaan madaxweynaha waxaan rabnaa in federalismka inuu hirgalo. Waxaan rabnaa in sharciga la dhowro.
Daamul Jadiid dooni mayno, because waxaa waaye in dastuurka lagu dhaqmaa rabnaa, dastuurka Soomaaliya loo dhigay. Haddaysan dastuurka aaminsanayn, annaga ma qaadanayno mana aaminayno. Madaxweynahaan rabnaa inaan u muujino inuu madaxweyne ummadda Soomaaliyeed ay u wada siman tahay inuu noqdo oo si cadaalada ugu shaqeeya dastuurkan uu nagula.
Dadkan waxay u soo banaanbaxeen in madaxweynaha uu dadka isu keeno, in madaxweynaha uu ka shaqeeyo waxyaalaha dadka isu keeni kara. Ma loo baahna in hadda wakhtigan oo dawlad rasmiga la dhisay inay dadku iska hor yimaadaan, khilaafaadkii Soomaaliya burburiyey inay sii socdaan.
Dagaal sokeeye dooni mayna. Waxaan ka wadnaa madaxweynaha Soomaaliyeed cadaalad darro wadaa, ma doonina cadaalad darradaas. Dadka qaarkoodna wuxuu leeyahay soo dhista maamulkiinna, dad kalena wuxuu leeyahay anaa idin dhisay.
Waxaan u soo madax baxay madaxweynaha dastuurka lagu soo doortay oo uu u dhaartay ha oggolaado isagu haddaayo.
Waxaan nahay dadka North America ku nool, 20 sano waddankeenni ma arag. Waxaanu doonaynaa oo Soomaaliya ay ku kala badbaadaysaa waa federalism. Xasan madaxweynaha hadduusan doonaynin federaalka, annaguna ma doonayno.
Magacaygu waa Cabdisamed Cali Nadiif. Waxaan halkan caawa qabowga u taaganahay inaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya aan ku madaaraado, sababtoo ah waxaa weeye maalinkii la doortay ilaa up to now wuxuu ku mashquulsan yahay Jubbaland. Gobolka Banaadir ee caasimadda Soomaaliya ah Soomaalidu bay ka dhexaysaa, waa federaal. Xaq waxaan u leeyahay inuu degmooyinka federaalka ee magaalada gobolka Banaadir ah wax ka helo.
Madaxweynaha federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa waxau sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay in lagu banaanbaxo, isagoo sheegay inaanan qori loogu banaanbixin balse boorar ay wax ku qoran yihiin loogu banaanbaxay. Sidoo kale madaxweynaha ayaa waxau qiray in dadka mudaharaadayey waxay u mudaharaadayaan oo cabashadooda ah in uu tixgelin doono, dibna uu u fiirin doono.
Faraxsanahay haddii aan iskhilaafno ama kala ra'yi duwanaano, haddaan tabeelayaal qaadanayno ee aanan qora ka qaadanayn.
Banaanbax aad u ballaaran ayaa waxau ka dhacay xarunta Convention Center, banaanbaxaas oo looga soo horjeeday imaanshaha madaxweynaha federaalka ee Soomaaliya. Balse madaxweynaha ayaa qirtay in dadka Soomaaliyeed ku dhaqan, jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Minnesota, in ay ku banaanbaxeen. Madaxweynaha waxau sheegay inay maanta tahay maalin aad u fiican, inkastayso ay qoryo wadan balse ay wateen boorar ay ku diidanayeen madaxweynaha federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa waxau sheegay in dadkaa banaanbaxay uu u ogol yahay inay la soo fadhiistaan. Zakariya Aadan, Universal.
Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, isagoo shirkaasi jaraa'id kaga hadlayay aqoonsiga dalka Maraykanka u aqoonsaday dowladda Soomaaliya, waxaana uu sheegay inay taasi tahay tallaabo muhiima oo u soo hoyatay dadka Soomaaliyeed. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho nooga soo dirtay wariyahayaga Luul Cusmaan.
Muddo 20 sano kadib, dowladda wadanka Maraykanka ah ayaa habeen ka hor dowladda rasmi ah waxa ay u aqoonsatay dowladda federaalka Soomaaliya, kadib markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu gaaray wadanka Maraykanka, islamarkaana uu kulamo la qaatay madaxweynaha wadanka Maraykanka Obama iyo madax kale, waxaana ay ka wada hadleen xaaladaha ka jira wadanka Soomaaliya. Magaalada Muqdisho ayaa waxaa shir jaraa'id ku qabtay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon, waxaana uu soo dhaweeyey aqoonsiga dowladda Maraykanka ay siisay dowladda federaalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu sheegay in ay ka dambeysay kadib markii dowladda Soomaaliya ay ka baxday xilliga kumeel gaarka ah.
Taasi waxaanu ku muujinaynaa mahadnaq buuxda, waxayna calaamad u tahay sida quruxda badan Oo dowladda Maraykanka iyo wadamo kasii horreeyeyba ay u aqoonsadeen dadaalka Soomaaliya ay u guntatay siday dib ugu soo ceshan lahayd xukuumaddeedii. Arrintaas si rasmi ah ayaan uga mahadnaqaynaa, waxaana Ilaahay idankiisa aan filaynaa dadaalka iyo mooralka ayna gelin doonto arrintani inaanu meele ka sarreeya aynu sii gaaro meesha aanu hadda marayno. Waa u mahadnaqaynaa Amerika, dadkeeda iyo dowladdeedaba.
Dhanka kale, ra-iisul wasaare Cabdi Faarax Shirdoon ayaa waxa uu ka hadlay dilkii u dambeeyey ee loo geystay Allaha u naxariistee wariye Cabdixareed Cismaan Aadan, waxaana sidoo kale ra-iisul wasaaraha uu ka hadlay xarigga loo geystay wariye Cabdicasiis Koronto, waxaana ra-iisul wasaaraha uu ka dalbaday wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka in kiiska Cabdicasiis ay soo dedejiyaan si wax looga qabto.
Runtii si taabasho leh waxaan ummadda Soomaaliyeed uga tacsiyeynayaa ugana xumahay geeridii Allaha u naxariisto wariye Cabdixareed Cismaan Aadan. Arrintaas aad baan uga xumahay, aad bay ii taabatay, aad baan maaragtay ula qaybsanayaa murugada iyo tiiraanyada dhammaan bahda saxaafadda, ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan qoyskii Allaha u naxariisto marxuum Cabdixareed Cismaan Aadan. Waxaa ii qorshaysnayd inaan ka qayb galo aaskiisa, laakiin nasiib darro iima suuragelin. Aad bay ii qorshaysnayd. Hadda waxaa ii qorshaysan, qayb ahaanna aan fuliyo, qayb ahaanna fushay isla markii uu dhacay dilkan naxdinta badan leh. Waxaa wasaaradda warfaafintu ay tacsi u dirtay, gaarsiisayna dareenka xukuumadda, qoyska faamiligii Shabeelle meeshuu ka shaqaynahayay iyo dhammaan wariyayaasha.
Dowladda federaalka Soomaaliya oo ka baxday xilliga ku-meel gaarka ayaa horey waxaa u aqoonsanaa wadamada ku jira urur goboleedka IGAD, iyadoona aqoonsiga dowladda Maraykanka dowladda Soomaaliya ay si weyn u soo dhaweysay. Luul Xuseen Cilmi, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Wasiirka umuuraha gudaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta kulan kula qaatay wakiilada hay-adaha samafalka ee ka howlgala magaalada Muqdisho. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa halkaasi nooga soo diray wariyahayaga Axmed Nuur Cali Maxamed.
Shirkan oo ay isugu yimaadeen madaxda hay-adaha samafalka ee ka howlgala magaalada Muqdisho iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka ee xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa uu maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, waxaana looga hadlayey fulinta amar dhowaan ka soo baxay golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya, kaasi oo ku aadanaa in magaalada Muqdisho gudaheeda laga saaro qoysaska degan xerooyinka dadka barakacayaasha ee ku yaala gudaha magaalada Muqdisho. Kulankan oo sidoo kale uu goobjoog ka ahaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Maxamuud Axmed Nuur Tarzan ayaa lagu shaaciyey in muddo hal bil ah gudahooda laga saari doono qoysaska degan gudaha magaalada Muqdisho ee barakacayaasha ah, islamarkaana la isugu geyn doono xero ku taalla duleedka magaalada Muqdisho, halkaasi oo ay ku gargaari doonaan hay-adaha samafalka iyo dowladda Soomaaliya. Madaxda hay-adaha samafalka ee ka qaybgelayay kulankaasi ayaa waxa ay ballan qaadeen inay ka qayb qaadan doonaan in dadkaasi la geeyo goob ka baxsan magaalada Muqdisho, islamarkaana ay gargaar bini'aadanimo gaarsiin doonaan madaxda hay-adaha samafalka ee maanta ka qaybgelaysa kulankii dhacay. Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka ee xukuumadda Soomaaliya Cabdikariin Xuseen Guuleed oo kulanka kadib la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey qodobadii looga hadlay maanta kulankaasi, waxaana uu tilmaamay in wasaaradda arrimaha gudaha oo kaashanaysa hay-adaha samafalka ee ka howlgala magaalada Muqdisho in ay muddo bila soo gabagabaynaysa arrimahaasi.
Wasaaradda arrimaha gudaha iyadoo daba joogta go-aankii golaha wasiirada ee kasoo baxay maalintii Khamiista ahayd ee ku saabsanaa sidii barakacayaasha magaalada Muqdisho dhex degan looga rari lahaa magaalada dhexdeeda loona dejin lahaa goobo ka munaasabsan meelaha maanta ay degan yihiin oo magaalada duleedkeeda ah, ayay waxay qabatay shir weyn. Waxay u qabatay dhammaan hay-adaha samafalka magaalada Muqdisho ka howlgala ama guud ahaan dalka ka howlgala, kuwa isugu jira hay-adaha UN-ka, kuwa OIC hoos yimaada iyo dhammaan hay-adaha kale internationalka ah. Waxaa dood iyo falanqeyn dheer kadib oo looga doodayey sidii dadkaasi loo rari lahaa la isla gartay inay lagama maarmaan tahay in la fuliyo go-aankii golaha wasiirada, in la qaato wax alla wixii ay suurtagal ku tahay go-aanka fulintiisa.
Xubnaha golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa dhowaan kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxa ay ku go'aamiyeen in gudaha magaalada Muqdisho gudaheeda laga raro qoysaska barakacayaasha ee ku sugan, iyadoona kulankii ugu horreeyey oo arrimahaasi ku saabsan maanta magaalada Muqdisho ay ku yeesheen xubno ka mid a wasaaradda arrimaha gudaha iyo madaxda hay-adaha samafalka ee ka jira magaalada Muqdisho. Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
114 sarkaal oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa tababar 14 cisho u socda loogu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho, iyadoo tababarkaasi ay aqoon kororsi u ahayd ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Maxamuud Timacade.
114 sargaal oo ka tirsan saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa maanta tababar loogu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Tababarka ayaa xilliga lasoo gabagabeynaya waxaa ka qayb galay abaanduulaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya Cabdikariin Yuusuf Aadan Dhagabadan, taliyaha ciidamada gaaska koowaad Jenaraal Cabdulaahi Cali Caanood iyo mas-uuliyiin kale oo ka socotay Midowda Afrika iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Tababarka ayaa sida la sheegay muddo 14 cishaha uga socday magaalada Muqdisho saraakiishan, waxaana loogu talagalay in la geeyo goobaha furumaha ah ee ku yaala gudaha wadanka Soomaaliya iyo sidoo kale xerooyinka milatariga ciidamada xoogga dalka ay ku sugan yihiin, si iyagana saraakiishan tababar kala duwan ay ciidamada xoogga dalka ay u siiyaan. Jenaraal Cabdulaahi Cali Caanood oo ah taliyaha gaaska koowaad ee ciidamada xoogga dalka ayaa ugu horreyn u mahadceliyey macalimiintii tababarka siisay saraakiishan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ka tirsan, waxaana uu sheegay in ciidamada xoogga dalka looga baahan yahay tababarkii ay qaateen si baraatikal ahaan inay uga shaqeeyaan guud ahaan gobolada dalka Soomaaliya.
Cadadka saraakiisha qaadatay seminaarkana waxay ahayd 114 sarkaal yaa qaadatay oo loo diyaariyey shahaadooyinkoodii tababarkaa seminaarkaas inay hadda qaataan. Taliye, seminaarkan wuxuu aada faa'iido weyn ugu leeyahay saraakiisha oo gaabkii u dhexeeyey wakhtigii waxbarashada kuliyadaha abaanduulka iyo kuliyaddii dagaalka iyo dagaalka sokeeye, muddadii gaabka ahayd oo uu naga lumiyey yuu aad yuu buuxinaya oo wuxuu nooleynayaa xusuustii, gaar ahaan howlaha abaanduulka operationka saraakiisha muhimka u ahayd dhinacyada operatiivada, howlaha tababarada, howlgelinta iyo taakulaynta.
Abaanduulaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Cabdikariin Yuusuf Aadan Dhagabadan oo gabagabadii soo xiray munaasabadda tababarka loogu soo xirayey 114 sargaal oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa waxa uu mahadceliyey dhankiisa macalimiintii saraakiishan soo tababartay.
Kan oon soo xiraynaa kuna xiraynaa xeeladaha ay barteen, abbaanduul bay barteen, abbaanduul sare, abbaanduul dhexay barteen. Waxaan rabnaa wixii ka dambeeya seminaarkan in loo gudbo abbaanduul sare. Waxaa kulli laga waxaysmayaa istaraatiijiyo howlgelin iyo tactically. Waxay u ka kala kooban yihiin abbaanduul sanco, abbaanduul warisgaarsiin, abbaanduul infantry bikhote sida la yidhaahdo, abbaanduul saad, abbaanduul haddaa la kuu roon yahay wardoon warisgaarsiin, abbaanduul sahan ayay ka kala kooban yihiin.
Maxamed Maxamuud Timacade, Universal TV, Muqdisho.
Ciidamada nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed howlgal ay ka sameeyeen magaalada Muqdisho ayaa waxay kusoo qabqabteen dad ka badan 700 oo qofood, dadkaas oo la kala baarayo islamarkaana la doonayay si ammaanka loo sugo in dad badan oo ku dhaqan magaalada Muqdisho ammaan daradeeda sidii wax looga qaban lahaa ay gacan ka geystaan dadka shacbiga ee deegaanada ku dhaqan. Sidaas oo kale taliska nabad sugidda qaranku waxay magaalada Muqdisho saxaafadda hor keeneen nin ay sheegeen inuu ka tirsanaa saraakiisha sarsare ee ururka Al-Shabaab. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Cabdicasiis.
Taliyaha hay-adda nabadsugidda gobolka Banaadir Khaliif Axmed Ereg oo warfidyaenada u soo bandhigay madaxii dhinaca ammaanka degmada Jowhar ururka Al-Shabaab Sheekh Cumar Macalin Cali waxa uu ku tilmaamay xubin sare oo muhiim u ah Al-Shabaab uuna ka soo baxay, isagoona ugu baaqay kooxaha kale ee ka midka ah Al-Shabaab inay isaga soo baxaan.
Anigoo ah Sheekh Cumar Macalin Cali, waxaan halkan ka caddaynayaa in aan ka baxay Xarakada Shabaab inaan ka baxay ayaan halkan ka caddaynayaa. Waxaana ka mid ahay saraakiishii ugu horreysay ee amniga ahayd ee degmada Jowhar. Waxaan ugu baaqi lahay inay muxuu ahay ay ku soo raacaan dowladda federaalka inay soo raacaan. Waxaan kaloo ugu baaqayaa inay muxuu ahay nabadda ka shaqeeyaan, lianna waxa weeye nabaddu waa guul oo ummadda Soomaaliyeed dhan u tahay. Waxaan leeyahay nimanka saraakiisha ee xarakada hogaaminayana inay miiska wadahadallada yimaadiin ay dowladda la heshiiyaan.
Dhinaca kale, howlgal ay ka qayb galeen ciidamada militariga, nabad sugidda, booliiska iyo kuwa AMISOM, kaasi oo ay ka sameeyeen xaafadaha deegaanka Madiina, ayaa waxa ay ku soo qaqabteen in ka badan 700 oo qof, iyagoona bartilmaameedsanayay ciidamadu goobo ay ku tuhmayeen rag ay la xiriirinayaan in ay yihiin Al-Shabaab, sida uu sharaxayo taliyaha hay-adda nabad sugidda gobolka Banaadir, Khaliif Axmed Ereg.
Walaalkeen Sheekh Cumar oo isi soo dhiibay oo ogaaday waxa ay tahay Alqaacido iyo Al-Shabaab, oo runtii yacni meel xun inay tahay oo wakhtiga dadka loogu dhumiye ay tahay, yacni dadka Soomaaliyeedna u sheegaya maanta oo ummadda Soomaaliyeed oo muslimka iyo ummadda reer Muqdisho oo diinta lagu dhibaateeyey maanta hortooda ka caddaynaya. Sheekh Cumar wuxuu ahaa nin muhiim ah oo ka tirsan kooxda Alqaacido, haddana ogaaday Alqaacido wixii ay waday inaysan diin ahayn. Howlgalkaasi wuxuu bilowday saakay xalay saqdi dhexe, waxaana si wada jira u fuliyey ciidanka booliiska, nabad sugidda, milatariga iyo AMISOM booliis. Wuxuuna noqday howlgal miro dhalay oo lagu guulaystay oo lagu soo qabtay ama lagu soo aruuriyey dad tiradooda ay dhan tahay 730 qof oo la soo aruuriyey oo dhowr goobood oo waaxyo ama dhowr waaxood laga soo aruuriyey oo degmada Wadajir ay ka kooban tahay. 40 qof oo ka mid ah waxay noqdeen dad tuhun Shabaab ah.
Howlgalkani hay-adda nabadsugidda Soomaaliyeed ee ka samaysay magaalada Muqdisho maanta ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli maalmihii ugu dambeeyey howlgallo baaxad leh hay-adda nabadsugidda ciidamadeeda ay ka wadeen qeybaha ay ka kooban tahay magaalada tan Muqdisho, iyadoona dad ay ku soo qabqabteen kuwaasi ay la xiriirinayaan inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab, misena dadka ay dembiyada ku waayaanna ay dib u sii daynayeen. Cabdicasiis Ibraahim Okey, TV-ga caalamiga Universal.
Wasiirka duulista hawada ee Somaliland ayaa maanta waxa warbixin ka jeediyey golaha wakiilada Somaliland, isagoo ka dalbaday in xeerka ammaanka ee garoomada ay golaha wakiiladu ansixiyaan. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa halkaasi nooga soo diray wariyaha halkaa nooga soo warrama.
Wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo gaadiidka cirka Somaliland, Maxamuud Xaashi Cabdi, ayaa maanta hor yimiday golaha wakiilada Somaliland, halkaasi oo ka warbixiyey lacag $10 ah oo laga qaado dadka ka dhoofiya madaarada dalka. Waxaana wasiirka maanta wehelinayay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta wasaaradda duulista iyo hawada iyo weliba madaxda hay-adda Naasha oo iyadoo adduunka u qaabilsan ammaanka madaarada. Ugu horreyna wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada iyo gaadiidka cirka, Maxamuud Xaashi Cabdi, ayaa golaha wakiilada ka hor akhriyey ujeeddada lacagtan $10 iyo weliba waxyaabaha keenay in laga qaado dadka.
Waxaa departure taxeska la qaadaa waxa weeyaan security charges baa ku jira, service kalaa ku jira. Waxaa laga qaadaa cashuurada madaarada Somaliland soo gelid iyo bixid US$78, $78 baa laga qaadaa. Markuu qofku soo gelayo waxaa laga qaadaa $34, markuu baxayana waxaa laga qaadaa $44 oo uu ku jiro tobankan. Waxa way jiraan dad cashuuraha xeerku jideeyey oo laga daayaa, laakiin security chargesku wuxuu kaga duwan yahay kuwa kale, qof kastoo dhoofaya waa laga qaadaya. Iminka dadka laga qaadaa ilaa 12 jir baa ugu weyn, laakiin nidaamka caalamku wuxuu jidaynaya qofku mar hadduu kursi leeyahay, tigidhna leeyahay, in laga qaado, hadduu mas-uul yahay iyo haddaanu mas-uul ahayn.
Geysta kalena wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada iyo gaadiidka cirka waxa uu ka codsaday xildhibaanada golaha wakiilada inay ansixiyaan xeerkan.
Mudanayaal, xeerkan oo arrimaha ka hadlaya, securitygeena danaynaya, takaaliif iyo cashuur waxa loo waajibiyaa oo loo eega ay qasabtay in loo eego danta iyo maslaxadda ummadda. Wuxuu ka turjumayaa danta iyo maslaxadda ummadda, wuxuu ka turjumayaa compliancekeena iyo xeerarka caalamka iyo shuruucda aynu doonayno inaynu dabaqno. Wuxuu ka turjumayaa isku filaanshaheena, wuxuu ka turjumayaa inaanu waxaani maanta miisaaniyadda ansixiseen ee isla sanadkan 2013-ka aanay ku jirin.
Markaa waxaan idinka golaha ka codsanayaa, mudane guddoomiye iyo mudanayaal, inaad xeerkaas u fiirsataan, nuxurkiisa eegtaan, dabeedna ansixisaan.
Gabagabadiina waxaa halkaasi su-aalo ka weydiiyey qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada. Cabdirashiid Cabdiwaab.
Magaalada Nairobina kulan ay isugu yimaadeen safaaradda Etoobiya ay ku leedahay waddanka Kenya iyo jaaliyadda Soomaalida ay kasoo jeeda dowladda deegaanka Soomaalida iyo madax ka tirsan dowladda deegaankaasi, islamarkaana looga hadlayay arrimo dhowra oo ay ka mid yihiin sidii wax loo wada qabsan lahaa. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa magaaladaasi nooga soo dirtay wariyahayaga Xamdi Maxamed Kadiye.
Kulankan oo iska kaashadeen safaaradda Itoobiya ee dalka Kenya iyo wafdigii uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ay kasoo qayb galeen jaaliyadda Nairobi ee maamulkaasi ayaa maanta lagu qabtay safaaradda Itoobiya ee magaalada Nairobi. Waxaa madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigiisu ay ka warbixiyeen qaabka maamulkaasi uu ku dhisan yahay iyo howlihii shacabkooda ay u qabteen intii uu jiray maamulkoodu. Inta badan kulankan ayaa ahaa mid kala warqaadasho iyo tala bixin ah. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ahna hogaanka nabadgelyada iyo maamulka cadaaladda Cabdulaahi Yuusuf Weerar, safiirka Itoobiya u fadhiya dalka Kenya Shamsudiin Axmed iyo gudoomiyaha gobolka Shabeelle ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdi Xuseen Cabdi ayaa ka mid ah mas-uuliyiintii ka hadashay kulankan.
Waxaanu leenahay, waxaan isku maamulnaa afkanaga hooyo, af Soomaali baan isku maamulnaa. Waxaan wax ku baranaa waa af Soomaali, afkanaga hooyo aan wax ku baranaa, iyada oo aanu gaadhsiinay in luuqadda af Soomaaliga lagu qaado xataa national examka Etoobiya oo dhan mataqaana ka dhexeeya. Waxaanu leenahay shaqaale dowladeed oo fara badan oo ka badan 150,000, in ka badan oo shaqaale dowladeed oo aroortii mataqaana ay xafiis u tagta ayaan leenahay. Waxaan leenahay maxkamadda shareecada islaamka. Yacni dastuurka Etoobiya ayaa wuxuu dhigayaa in mataqaanaa ay shareecada islam, maxkamadaha shareecada islaamka ansixiyey. Taas ayaan aan ku dhaqanaa lafteeda. Dhaxalka iyo mataqaanaa wax kasta waxaan ku samaysanaa ama isku maamulnaa waxay waa diinta islaamka, shareecada islaamka wey. Waxaan leenahay golaha arrimaha islaamka. Intaa markaan ka gudbo, wiilash dadka qaxootiga shalayna mataqaanaa waan sheegay Soomaaliya kusoo qaxay 77kii 64kii ee deegaankanaga kasoo jeedana, waxaan leenahay horumarka iyo nabadgelyada deegaankiina ka socota kaalaha ka qayb qaata. Waana soo dhaweynaynaa, dibudejinna waanu samaynaynaa. Waxaanu iibinaynaa generatorro sida dadka deegaanka jooga aan dadkii guurayayba u dejinaynay, iyagoo qaxootiyana mataqaanaa mudnaan gaaraan sii siinayna haddii la yihahdo. Waxaa kaloon siinaynaa dibudejin wixii mataqaanaa aan dowladdu ay karayso. Waanan karaynaa, dalla waanu haynaa, meelay deegaanna waanu haynaa, waxay ka faa'iidaystaan waanu haynaa. Waxbarasho mataqaanaa bilaash ah, bilaash jaban maaha, free ah oo mataqaanaa aanan koowaad ilaa iyo jaamacad waxba laga qaadayn, hal shilin laga qaadayn. Markaa kasoo qayb qaataan leenahay. Dadka halkan jooga laftooda inay waddankooda wax ku bartaan baan door bidinaa.
Sida ku tallaabsay lasii wado sanadka 2015-ka Etoobiya ay ka mid noqon doontaa wadanada farakutiriska oo ay ku guuleysta inay meel mariyaan yoolka horumarineed ee millenniumka, Millennium Development Goal. Intaas waxaa dheer in Etoobiya sanadka 2025-ka ay ku biiri doonto dalalka dakhligoodu uu yahay dhexdhexaad. Si taasi loo gaadho, qoomiyadaha, shucuubta iyo dadowga Etoobiya waxay dhisteen midnimo ku salaysan rabitaan iyo is-ogolaasho. Sugidda iyo ilaalinta nabadgelyada deegaankeennu waa mas-uuliyad dhammaanteenna ina saaran. Sidaa darteed waa inaan garab istaagnaa dowladda deegaanka.
Deegaanka keenu maanta wuxuu gaadhay wakti lagu faani karo oo deegaamada kaleentole ay u yimaadaan khibrad kororsi, yidhaahdaanna waxaan u baahannahay meelihii nalaga siin jiray advice ama talabixin, la taliyayaal naga siin jiray deegaamo kale, ay yidhaahdaan waxaan ooga baahannahay deegaanka dowladda Soomaalida. Waxaa wax lagu farxaa haddii dhegihiina horaan ay maqli jireen dowladda deegaanka Soomaalidu dibdhac baa ka jira, in maanta dowladda deegaanka Soomaalidu labadii sane ee aan soo dhaafnay la dejiyey Inay ka faa'iidaystaan nidaamka dooxooyinka iyo webiyada dad ka badan 140,000. Qorshaha sanadkan u yaalla dowladda deegaanka Soomaalidana uu yahay in la dejiyo 90,000 oo dada, ayadoo oo laga raacay tii horeentole khibrad laga helay. Maxay marka tahay macnaha dib u dejintu? Waxaa laga yaabaa safiro badan in laydin siiyo ama siyaabo badan laydinku fasiro. Qorshaha dib u dejintu waxaa weeye dadku inay hal meel ku noolaadaan, helaanna caafimaadkii, waxbarashadii, biyihii, xanaanadii xoolihii. Ta kale, xoolaheenni u dhammaan jiray abaarta, in dadku aysan oga dhammaanin abaar oo ay beertaan calafyo kala duwan calafka xoolaha. Dibudejinta nidaamkeedan uusan ahayn oo keliya wax lagaga faa'iidaysanayo cuntada dadka keliya ee ay tahay ta xoolahan in lagaga faa'iidaysto. Waxaa la ogsoon yahay in haddii Allah awoodda la fasaxo gobollada dibudejintu ay ka socoto sanadkan wixii ka dambeeya cuntada iyagu isku filaan doonaan oo aysan dhici doonin deeq dambe oo laga keeno dibadda.
Xamdi Maxamed Kadiye, Universal TV, Nairobi.
Doorashooyinkii golaha deegaanka ah ee wadanka Kenya ayaa lagu soo waramayaa deegaanka la yihahda Kamukunji in kursigii xildhibaannimada deegaankaasi uu ku guuleystay Yuusuf Xasan Cabdi. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa halkaasi nooga soo dirtay wariyahayaga Xamdi Maxamed Kadiye.
Doorashadan xisbiyada dhexdooda ay ku tartamayeen xilal kala duwan oo muddo 2 maalmood ah ka socotay guud ahaan dalka Kenya, kuwaasoo ay ku tartamayeen isbahaysiga CORD iyo Jubilee si ay u diyaariyaan xubnahooda uga qaybgeli doona doorashada guud ee bisha Maaj ka dhacaysa dalka Kenya, ayaa kursiga xildhibaanka degmada Kamukunji oo ay ka mid tahay xaafadan Islii oo ay ku tartamayeen Yuusuf Xasan Cabdi iyo Simon Ombugwa oo labaduba horay xildhibaan uga noqday degmadan uu ku guulaystay Yuusuf Xasan Cabdi, xildhibaankii hore degmada Kamukunji. Xildhibaan Yuusuf Xasan oo si weyn looga taageera degmada Kamukunji, Soomaaliduna ay shalay si weyn uga qayb gashay codaynta doorashadaasi si ay codkooda u siiyaan, ayaa ku guulaystay 5247 cod, halka Simon Ombugwa oo la tartamayay uu ka helay 744 cod. Waxaanu xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi noqon doonaa musharaxa kursiga degmada Kamukunji ee xisbiga TNA ee isbahaysiga Jubilee. Sidoo kale xisbiga ODM ee isbahaysiga CORD ayaa isna tartankii codaynta ee isbahaysigaasi waxaa ku guulaystay Cumar Yuusuf, iyadoo doorashada guud ay ku tartami doonaan kursigan degmada Kamukunji labaduba. Guusha Yuusuf Xasan Cabdi oo si weyn ay Soomaalidu u sugayeen ayaa markii lagu dhawaaqay kadib waxaa warbaahinta uga warbixiyey Maxamed Ismaaciil Shiine oo ahaa u qaybsanihii hore ee arrimaha bulshada xaafadda Islii ee degmada Kamukunji.
Laakiin cilladda jirta waxay ahayd xaafadda waxaa iska diiwaangelisay ilaa laba iyo laba xaafadda Islii keligeed goobta Soomaalida ka codeynaysa 25,000 oo cod ayaa iska diiwaangelisay. Waana garan kartaa hal goob ay ka codeynayeen, maalin dhanna ma codeyn karaan. Marka waxaa keenay in iscariiriga iyo inta dadka badan aysan codeyn, waxaa keentay halka goob oo laga codeynayo. Waa markay 12-kii la gaarayna Soomaalida waa laga dhaadhicin waayey meeshii, goobtii waa la xiree, intii aan codeyn ha iska laabato. Waxay u maleeyeen in kurahooda iyo waxooda la qaldayo, Yuusuf la rido la rabo. Markii dambe waxay qasabtay inay askartii timaado, ay tear gas iyo bud la dhacaan, dad qaar ku dhaawacmaan. Kuwa ku dhaawacmaan waxaan leeyahay Ilaahay ha caafiyo sida ugu dhaqsiyaha badan. Doorashadii shalayna si fiican ay u dhacday xaafadda guud ahaan. Xaafaddana waxaa laga codeynayay Kamkunji oo dhan lix goobood, lixda gooboodna waan ugu horreynay. Guud ahaan markii la isku soo daro waxaa doorashada Yuusuf Xasan uu helay 5247 cod. Ninkii nagu xigay oo ah Simon Umbuga oo xildhibaan xaafadda hore ugu ahaan jirina wuxuu helay 744. Taas waxay caddaynaysaa inaan guul aada u weyn ugu gaarnay, dadweynahan ay si fiican ugu soo baxeen, Soomaali keliya maahana guud ahaan dadweynaha ku dhaqan degmada Kamkunji. Taasna waan ugu hambalyaynaynaa. Waxaan idinka codsanaynaa bisha saddexaad afarteeda doorashada guuda dhacayso, waxaana ku tartami doona Yuusuf Xasan iyo Cumar Yuusuf, wiil kaloo Soomaali ah. Labada xisbayna ku kala taagan yihiin ODM iyo TNA. Marka waxaan idinka codsanaynaa sidaad maanta shalay iyo daraadba ugu soo baxdeen oo meeradihiina u xirteen, maalintaasna inaad usoo baxdaan. Wayna ka duwanaan doontaa doorashadaas, waa doorashada guud, guddiga doorashada ayaa habeeyey, waxaana lagu cadaynaya goobo badan, hal meel keliya laguma codaynayo. Waxaa kaloo halkan ka caddaynaya inaan shahaadadii haysano TNA da, waana tanaa. Wixii maanta ka dambeeyana Yuusuf Xasan ayaa ah musharaxa xisbiga TNA, xisbiga uu ku taagan yahay. Isbuurashadii iyo markii askarta dadka kala burisay, waxaa jirtay maamo waayeel ah oo intay dhacday ilkaha iyo wejiga wax ka gaareen. Wiil kaloo asagana askarta ay buudka gacanta ku dhufatay oo gacanta ka jabay asagana oo hadda la kabay.
Intaas ayaa hadda garanaya, inta kale wax iska yaryar waa mayna raba.
Tunawahakikishia ya kwamba hii ni certificate ya ubunge ambayo imetolewa na TNA Alliance ya Bwana Yusuf Hassan Abdi. Inasema Yusuf tena kwa miaka 5 ingine. Asanteni sana.
Xamdi Maxamed Kadiye, Universal TV, Nairobi.
Isu soo bax ballaaran oo ay kasoo qayb galeen dadweynaha deegaanka degmada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa lagu soo waramayaa in ay ka dhacday fagaaraha weyn ee ku yaala degmada Jowhar, iyadoo waaxyaha degmadaasi ka kooban tahana dadka deegaanku ay halkaasi isugu soo baxeen. Dadka isu soo baxay ayaa waxa ay soo dhoweeyeen go-aankii ka soo baxay waddanka Maraykanka ee lagu aqoonsanayay dowladda waddanka Soomaaliya, iyadoo dadka deegaankaasi iyagoo sita boorar ay ku weyneynayaan aqoonsigaasi ay dadka halkaasi isugu soo baxeen. Waxaana la sheegay mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe dadka isku soo baxay inay halkaa ugu qudbeeyeen. Warbixin arrintaasi ku saabsan wariyaha halkaa nooga soo warramay Ismaaciil ayaa warbixinta noo soo diray.
Banaanbaxani oo ahaa mid si heersaraa loo soo agaasimay islamarkaana ay soo qabanqaabiyeen maamulka gobolka Shabeellada Dhexe ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxaa ka soo qayb galay boqolaal ruux oo isugu jira waxgarad, haween iyo qaybaha kala duwan ee bulshada oo isaga kala yimid afarta xaafadood ay ka kooban tahay magaalada Jowhar. Banaanbaxan ayaa waxaa lagu taageerayay aqoonsigii dhowaan dowladda Maraykanka ay aqoonsatay dowladda federaalk Soomaaliya. Banaanbaxayaasha ayaa waxa ay wateen boorar ay ku xardhanaayeen halkudhigyo lagu taageerayo heshiiskii madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu la gaaray dowladda Maraykanka. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka Shabeellada Dhexe ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka ayaa khudbad dheer ka jeediyey goobta uu ka dhacayay banaanbaxaas.
Heshiiskii looga magac daray labada dowladood ee kala ah dowladda Soomaaliya uu madaxweynaha u yahay Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda Maraykanka ee ka dhacay dalka Maraykanka ee taariikhiga ahaa.
Maxamed Amiin Cismaan Xaaji Cabdulle Caqiil, gudoomiyaha degmada Jowhar, ayaa isna guul ku tilmaamay in xilligaani dowladda Maraykanku ay aqoonsato dowladda federaalka Soomaaliya.
Xafladan maanta aan ku taageerayno heshiiska labada dowladeed ee Soomaaliya iyo Maraykanka ee aad maanta u soo bannaan baxdeen, waxaan taageersannahay heshiiska labada dowladeed ee Soomaaliya iyo Maraykanka.
Ay ku dhawaaqday dowladda Maraykanka inay aqoonsato dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa soo badanayay taageerada loo hayo heshiiskaasi ay wada gaareen dowladda Soomaaliya iyo dowladda waddanka Maraykanka. Magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxaa isugu soo baxay muddo 4 sanaha dadkii ugu tirada badnaa oo meel quran isugu soo baxa, iyadoona arrintani ay maamulka dowladda Soomaaliya ay sheegeen inay dhanka ammaanka wax ka qabteen. Ismaaciil Cabdulle Safiye, Universal TV.
Sanad guuradii saddexaad ee kasoo wareegatay markii la aasaasay dhaqdhaqaaqa la dagaalanka qabyaaladda, munaasabad lagu weyneynayo ayna ka qayb galeen dad aada u fara badan ayaa ka dhacday galbeedka magaalada London, iyadoo dadka soo qabanqaabiyey iyo aasaasayaasha iyo dad waxgaradaba ay goobtaasi aaraa isku weydaarsadeen. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa noo soo diray wariyahayaga Cabdirashiid Rashka.
Kulan casho sharafeed oo si weyn loo soo abaabulay ayaa wuxuu ka dhacay galbeedka magaalada London. Kulankaasi ayaa waxaa soo abaabuleen dhalinyarada kacdoonka kasoo horjeedka qabyaalada ee markii magacooda la soo gaabiyo loo yaqaano ATM, ayagoo ururka ATM u dabaaldegayay sanad guuradii saddexaad ee kasoo wareegtay markii la asaasay 3 sano ka hor. Kulankaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada sida bahda saxaafadda, fanaaniinta, aqoon-yahanada, dhalinyarada jaamacadaha ee wadankan Ingiriiska iyo weliba hooyooyinka Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadankan Ingiriiska. Haddaba dadkii halkaasi ka hadlay dhammaantood ayaa waxay hambalyo iyo bogaadin u jeediyeen waxqabadka dhalinyarada ATM.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhallinyaradu aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Xafladda xaflad qiimo badan iyo qaayo badan weeye, waana runtii wax aad iyo aad loogu dhirigeliy dhallinyaradu, waayo arrintani ee Soomaalidu mid ay aad iyo aad ugu adag tahay weeye. Marka aad kheer Allaha siiyo, waa si heer sara ah oo mataqaanaa aan la arag oo la maqal. Waxaana leeyahay hambalyo 3 sano ka soo wareegatay, waana arrin Soomaali meel kastay joogto ay meel kastay degan tahay ay u baahan tahay.
Waxa weeye ciwaanka aad qaadateen oo ah antitribal movement, antitribalism movement, oo ah kacdoonka la dagaalanka qabyaaladda. Waxaan leeyahay waa arrin aad u wanaagsan.
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay ururka dhallinyarada ee la dagaalanka qabyaaladda. Waxaanan Ilaahay ka rajaynaya inuu ku guuleeyo. Waxaan jeclahay weliba meel walba inay gaarsiiyaan, ay dalkii tagaan, ilaa gobol ilaa caasimaddii, dadka in maaragtay dadka in la iloobo wixii dhacay 22-kii sane laga gudbay, isdhexgal ay sameeyaan.
Soomaaliya dhibka haysta, cudurka haysta qabyaalad waaye. Haddaan qabyaaladda lala dagaalamin oo aan lagala dagaalamin aasaaska ah wacyigelinta dhibka ay leedahay qabyaaladda, siba dhallinyarada waxa weeye waa in marka loo digaa oo looga wacyigeliyaa dhibaatada ay leedahay qabyaaladda.
Runtii xafladda tan waa xaflad aad u qiimo badan oo aad iyo aad ay ugu jirto shucuur wadaniyad, farxad, kudayasho, dhiirigelin intaba ayay ahayd. Si fiican baynu u dhacday, aad iyo aad baanan ugu farxnay run ahaantii dhallinyarada qabyaalad la dirirka ah. Runtii sida annaguna dee horey baanu la soconno oo dad isla shaqayn jiro oo muddo badan wada socdaan nahayn.
Haddii la fiiriyo diinta Islaamka oo kale, Ilaahay wuxuu leeyahay Qur-aankiisa: "Litacaarafuu ina akramakum cinda Allaahi atqaakum." Rasuulkan wuxuu dhahay, salawaatullaahi calayhi wasalaam, "Dacuuha fa inahaa mumtina." Wuxuu yidhi Suldaan Timacadde, Ilaahay naxariista jannaha siiye, "Dugsi male khabyaaladi waxay dumiso mooyaane." Annagana aase dhallinyaro ahaan waxaa u leenahay: qabiil baan nacaya, qorigii ha jabo, khabri baan gelinee kii qodaa ha dhaco, ummaddii qarabiyo qalqal iyo qufac iyo qaaxa loo dhimanayo ku noqdee, qabyaaladdu waa qabasho.
Xafladdani waxay ahayd casho sharaf loo sameeyey dadkii aad iyo aadka u taageeray kacdoonka la dagaalanka qabyaaladda muddadii soo jiray 3 sano ahayd. Marka waa casho sharaf loo sameeyey dad Soomaaliyeed oo taageeray kacdoonkan la dagaalanka qabyaaladda oo sanad guuradeedii saddexaad ahayd. Waxaana soo qabanqaabiyey oo soo abaabulay casho sharaftan ururka la dagaalanka qabyaaladda shaqaalihiisa. Si fiican baynu noogu dhacday, alxamdulillahi rabbilcaalamiin.
Si kastaba ha ahaatee, ma aha markii ugu horreysay oo xaflad noocan oo kale ah ay ku sameeyaan magaalada London ururka la dagaalanka qabyaaladda, ama magaciisa markii la soo gaabayo loo yaqaano ATM. Balse tani waxay ugu duwan tahay waa sanad guuradii saddexaad ee ururka markii la aasaasay 3 sano ka hor. Cabdirashiid Maxamed Nuur, Cabdirashiid Rashka, Universal TV, London.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadanka Britain ayaa waxa uu ka hadlay doorka dadka muslimiinta ay ku leeyihiin siyaasadda iyo arrimaha bulshada, iyadoo dad aada u fara badanna kulankaasi ay ka qayb galeen. Kulankaasi markii uu soo gabagabooba kadib, telefishinka Universal ayaa waraysi qaasa uu siiyey guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadanka Britain. Waryahayaga Cabdixafiid Maxamuud Jaamac oo waraysigaasi la yeeshay ayaa warbixintan inoo soo koobaya.
Shir saxaafadeed ka dhacay bartamaha magaalada London, gaar ahaan masaajidka weyn ee Central Masjidka loo yaqaano, ee islamar ahaanta ah masjidka ugu weyn dhulka Ingiriiska, ayaa maanta waxaa ka soo qayb galay shirkaas Ed Miliband oo asagoo ah guddoomiyaha xisbiga Labourka, islamar ahaantaana ah xisbiga mucaaradka. Halkaas uu ku soo bandhigay siyaasadiisa xisbigiisa iyo sida uu u jecel yahay in uu wax uga qabto waxyaalo fara badan oo muslimiintu ay weydiiyeen, sida dadka muslimiinta oo lagu istaajiyey ayraboorada, Secret Servicekuna ay su-aalo fara badan weydiiyaan, waa ciidamada sirdoonka ah, iyo weliba sidii dalka Falastiin loogu heli lahaa dowlad waasica oo ayadoo xor markaas ka ah ee dowladda Israa'iil oo la aqoonsado. Haddaba sidaan ayaa u dhacday shirkii.
And for me, that is so much part of the country we are and so much part of the country that I am proud that we am. And that is the first thing I want to say to you. Because the Muslim community throughout this country plays such an incredibly important role, not just in the life of this community, but in the life of our whole country. But I have talked about the idea of one nation. I talked in my Labour Party conference speech about the idea of one nation. What is one nation about? One nation is based on the multi-ethnic, diverse vision of the Britain that we are and the Britain that I am proud of.
Haddaba markii shir saxaafadeedka uu soo gabagaboobay ayaa waxa uu Ed Miliband siiyey waraysi gaara TV-ga Universal, uu ogaga warramay waxyaalo fara badan, wuxuuna waraysiga u dhacay sida tan.
Thanks very much for joining us here at Universal TV.
Aad iyo aad waa mahadsanta. Haddii aan wax kaa weydiiyo dhallinyarada iyo shaqa la'aanta waddankan Ingiriiska ka jirta, maxaad jeceshaa inaad ka qabatid? Sideese wax uga qabanaysaa?
Youth unemployment, I think, is a massive issue, and we want to put our young people back to work.
Dhallinyarada iyo shaqa la'aanta waa arrin nagu weyn. Waxaynu haddaynu nahay xisbiga Labour Party aan haynaa qorshe ah in haddii qofku shaqa la'aan uu yahay muddo, muddadaasoo ah ama hal sano ama ka yar ama ka badan, aanu ka caawin doono sidii aynu shaqo ugu heli lahayn.
Aynu ugu abuuri lahayn shaqooyin. Doorashooyinka soo socda haddii aynu ku guulaysanana, aynu wax badan ka bedeli doono dhallinyarada shaqa la'aanta.
And we will do that for people right across this country, including from the Somali community.
The issues about housing is a lot of Somali
Xagga guryaanta, sida aad og tahay, dhibaato fara badan baa ka jirta, saameynaysa dadweyne fara badan oo UK ku nool, khaasatan dadka Soomaalida.
Said at the Labour Party conference that the next Labour government would be using some of
Haa, xagga guryaanta waa dareensannahay, xoogga waa saari doonaa sidii aan uga faa'iidaysan lahayn lacagta dowladdu ay ka samayso iibinta aaladda 4G-ga loo yaqaano. Waxaan sidoo kale aan isku dayi doonaa, haddii aynu nahay xisbiga Labour Party, in aynu dhisno guryo fara badan oo aynu ka gudubno baahida loo qabo guryaha.
Actually take action to do something about that. So there are two specific things that we would do in relation to housing.
Finally, a lot of
Stop and search, sidaad og tahay, dad fara badan ayuu saameeyey, ay ka mid tahay dadka Soomaalida, dhibaatooyin fara badanna ku qaba marka ay ka safrayaan garoomada caalamiga ee dowladaha waddankan Ingiriiska, ama ay u socdaan dalkii hooyo ama ay u socdaan adduunka kale. Maxaad ka qaban kartiin? Sideese aad ula dhaqmaysiin oo aad wax uga bedeli kartiin? Stop and search waa wax jira oo dadka la istaajiyo, saameynaysana qof walba haddii looga shakiyo ama dhibaatooyin keeni kara ama dhibaato ku ah dalka. Waxaana filaynaa in aan ku faraxsannahay in dareen celiskii badnaa aynu dhegaysanay ka sokow, booliiska waddankan Ingiriiska iyaguba ay jecel yihiin isbeddel weyn inay ku sameeyaan hirgelinta nidaam ka wanaagsan kii hore ee ahaa stop and search ama dadka inta la istaajiyo ee la baari jiray markii laga shakiyo.
And I think that's very, very important in terms of achieving quality law.
Ed Miliband, thank you very much. Thank you.
Warkaas oo aad ka daawanaysaan telefishinka Universal intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa. Tan iyo intaanu dib u kulmi doono warkayaga warka xiga, waa Cawil Daahir, nabadino.